Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wareysi lala yeeshay Axmed Ciise Cawad, danjiraha ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta barnaamijka, like-ta saara, meel dheer bay gaarsiineysaa. Subscribe-ka noo saara haddaad nagu cusubtihiinna, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, danjiraha Axmed Ciise Cawad wareysigan waxaa la weydiiyey 2024 wixii dowladda Soomaaliya u qabsoomay, khilaafaadkii iyo wax walbaa laga warsaday. Wuxuu ku jawaabay sida tan, dhegeysi wacan.
Ayaa waxaa nala falanqeynayaa danjirihii hore, waa wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo hadda ku sugan magaalada Minnesota ee gobolka, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Danjire, soo dhowow marka hore. Marka xiga, bal xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa sida ay u saamaysay gobolka Geeska Afrika.
Mahadsan tahay, adeer. Marka hore waxaan idin leeyahay Voice of America iyo howlwadeenadeeda waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa sanad barwaaqo iyo barako wata iyo horumar iyo nabadgelyo. Waxaa dabcan khilaaf kastoo dalal dhex mara wuxuu saameeyaa nabadgelyada iyo nolosha iyo deganaanshaha dalalka ay khusayso iyo xaydaankoodaba. Tan Soomaaliya iyo Itoobiyana waaba kasii daran tahay, maxaa yeelay labada dalba waxay ku yaaliin mandaqo ama gobol dhib badan ka jirto, oo ay ka jirto xasilooni la'aan, deganaansho la'aan siyaasadeed, mid nabadgelyo, argagixiso iyo colaado iyo faqri iyo dibudhac dhaqaale. Soomaaliyana gaar ahaan waa dowlad kasoo kabanaysa burbur dowladeed iyo, maxaa la yihahdaa, qaybsanaan iyo nabadgelyo xumo iyo argagixiso. Sidaa daraaddeed khilaafka iyaga iyo dalalka ay dariska leeyihiin, gaar ahaan Etoobiya, ka dhexeeya wuxuu noqonayaa mid waa mid aada dibudhac ku sameynaya horumarkii la rajeynaya in laga gaaro dhiska la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga dalalka gobolka.
Waan gartay. Xiisaddani waxay keentay in jilayaal kale ay ku soo lug yeeshaan siyaasadda Geeska Afrika, sida dalka Masar oo kale. Bal sawir guud naga sii taasi waxa ay ku biirin karto xiisaddii markii horeba kasii taagnayd Geeska Afrika.
Sida loo maamulo xiriirka ama kusoo biirka Masaarida ama kusoo dhowaanshaha Soomaaliya ayay ku xiran tahay xiisadda inay sii kordhiso iyo inay hagaajiso. Marka haddii Masar ay usoo gasho in ay buundo ka dhaliso ama to score points with inay la dabaqtanto Etoobiya iyadoo adeegsanaysa dhulka Soomaaliya, maadaama aan ognahay Etoobiya iyo Masar xiriirkoodu ayahan dambe inuusan fiicnayn, iyagoo isku khilaafay, maxaa la biyo xireenkii Etoobiya ku sameynaysay webiga Niil oo Masaaridu ay ka faa'iidaysato. Khilaafkaas maadaama uu jiray, haddii Itoobiyaanku ay Soomaaliya ka dhig Masaaridu ay Soomaaliya ka dhigtaan meel ay Etoobiya usoo maraan, maaragtay, colaad ka abuuraan, haddee dan uguma jirto Soomaaliya iyo gobolka iyo Masar iyo Etoobiya midna. Haddii laakiin Masaaridu ay doonayso inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed oo kala qayb gasho dib u dhiskiisa iyo la dagaalanka argixisada, iyadoo ceeb ma laha.
Waan gartay. Howlgalkii ATMIS uu isbedelay, Howlgal cusub ayaa Qaramada Midoobay ay ansixisay. Etoobiya waxay doonaysaa inay qayb ka noqoto. Warar waxaa sheegaya in weli aan lagu darin, in lagu daray. Marka bal sidee u ekaan doontaa arrintu?
Horta go'aanka dalalka xubnaha ka noqonaya waxaa iska leh AU-da iyo UN-ta oo Marakan iyadoo ah qolada bixinaysa kharashka, maxaa la yihahdaa, mishinkaas cusub. Marka Soomaalidu waa lala tashanayaa maadaama ay tahay dalka ay khusayso, laakiin go'aanka waxaa iska leh AU-da. Sideedana marka dal nabad ilaalin ciidana la keenayo, dalalka adduunka ayaa la weydiiya. Ciidamo AU-da meel u jooga ama UN-ta meel u jooga ma jiraan. Marka dalalkii iyagu ku yabooha waa la qaataa. Sidaa daraaddeed Etoobiya hadday rabto inay Soomaaliya ka mid noqoto, waxay u badan tahay in AU-du maqlaan, maadaama ay Etoobiya xuduud nala leedahay, xuduudka ugu dheer nala leedahay, ciidamadeedu ay mar hore Soomaaliya joogeen oo ay argagixisada la dagaalamayeen. Waxaasoo dhan iyadoo la tixgelinayo, waxay u badan tahay Etoobiya haddii ay u baahato inay, hadday ballan qaado inay doonayso inay ka mid noqoto, in la soo dhoweeyo. Waxaan maqlayaa Soomaaliya diidi doonta iyo sidaas. Waa la tixgelinayaa Soomaaliya codkeeda, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale AU-da.
Waan gartay, laakiin haddaad eegto madaxda Soomaaliya, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya, muddo hore wuxuu ku celcelinayey Soomaaliya ayaa awoodda kama dambaysta u leh haddii Etoobiya sida ay Soomaaliya wax u doonayso ayna u fulinin, gaar ahaan isafgaradkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, haddayna ka noqonin Soomaaliya marka la gaadho dhammaadka bisha December ee hadda sanadkiina dhaafay, Etoobiya kama mid noqonayso. Marka ma awood Soomaaliyeed baa ayaa go'aanka ugu dambeeya lagu qaadanayaa mise ka Midowga Afrika?
La taliyuhu waxaan u malaynayaa iyo xukuumadda Soomaaliyeed hadda jirtaba hadalkaas waxay u adeegsanayeen inay cadaadis ku saaraan Etoobiya inay ka noqoto isafgaradkii ay la gashay, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland. Laakiin marka sidaas aan ugu qaadanaya, waxaan rajaynayaa inuu maaragtay la taliyuhu intaa ka badan uu fahamsan yahay sida adduunku u shaqeeyo ama ciidamada nabad ilaalinta loo diyaariyo iyo qofka awoodooda ugu dambeysa leh iyo kaalinta ay leedahay dal isaga loo soo gurmanayo oo isagu ah the maaragtay, maxaa la yihahdaa, the patient ama qofkii jiranaa oo la badbaadinayo. Marka qofka jiranay daawada la siinayo de wuu iska diidi karaa, laakiin dhakhtarka isagu uma talinayo. Marka cadaadiskaasay baan u qaadanaya anigu inay ahayd, laakiin saan kuu sheegay go'aanka ugu dambeeya waxaa iska leh AU-da iyo UN iyo dalalka adduunka awoodda kule ee baryaha kan iyagu u yeeriya dalalku waxay rabaan.
Waan gartay. Haddiiba ay dhacdo in AU-da iyo dalal kale raadka ku leh arrimaha Soomaaliya, hadday noqoto xagga siyaasadda ama xagga dhaqaalaha, haddiiba dhacdo inay kusoo dari waayeen Etoobiya, Etoobiya sidee bay u dhaqmi doontaa? Inagoo og aan kaa dhex galaya in danjirahooda, ku-xigeenka danjiraha Qaramada Midoobeyna, khudbaddii uu halkaa ka jeediyey uu ku adkaysanayey inay ciidanka Etoobiya uu muhiim u yahay xasiloonida Soomaaliya oo keliya maahe, gobolka keliya maahe, adduunka o dhan.
Horta dee Etoobiya saan sheegayo waxay u badan tahay, anigu aan qiyaasay, in ciidamadoodu ay ka mid noqdaan nabad ilaalinta Soomaaliya. Laakiin haddii ay noqoto in laga saaro ciidamadaas, laba si bay u dhaqmi kartaa. Waxay u dhaqmi kartaa inay dee caqlisato, ku qanacdo go'aankaas oo iska joogaan. Haddii kalena waxay samayn karaan sidii caadada u ahayd, in ay maadaama ay xuduudina la leeyihiin inay heshiisyo gaara la galaan gobollada dalka qaar ka mida, maadaama Soomaaliya aysan Xukuumad xooggan oo dadkeedu ku midaysan yahay u jirin, oo ay markaa xuduudkeena siday rabaan iyo dalka gudihiisa uga shaqaystaan, oo ay Jubbaland tagaan, oo ay maaragtay Koonfur Galbeed tagaan, oo ay Galmudug tagaan, oo ay Puntland tagaan, oo ay Somaliland tagaan, oo meeshay rabaan oo Hirshabelle tagaan, Beledweyne yimaadaan.
Waa gartay.
Awoodaynu inagu hadda ku joojinana ma lihin, iyagoo cududaar ka dhigan kara waxyaabo badan iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxaa la midka, iyo iyadoo laga yaabo gobollada maamulada jooga qaarkood inay ka yeelaan inay u yimaadaan.
Waa gartay. Waan gartay. Haddaynu ka gudubno arrimahaas oon u gudubno Soomaaliya iyo xidhiirka dibadda. Soomaaliya maxay ka qabatay xidhiirka ay la leedahay dalalka dibadda ama siyaasaddeeda arrimaha dibaddu say ahayd sanadkii dhammaaday?
Wallahi sanadkii dhammaaday wuxuu u egyahay sanad ina ka khasaaray dhan kasta. Wuxuu ahaa sanad inoo kaga dhammaaday isqaqabsi ama aan adduunka la leenahay, sida tii hadda aan ka hadlaynay oo Etoobiya iyo Soomaaliya isqaqabsigii muddada dhex yiilay, oo Soomaaliya ay muddo ku hadaaqaysay ama meelaha la maraysay Etoobiya lama hadlayno, iyadoo qof kasta og yahay inay ugu dambaysta la gaari doono in Etoobiya lala hadlo. Marka waqti badan baynu ku luminay Etoobiya lama hadlayno, haddana waa iyadaa kusoo dhammaatay in Etoobiya lala hadlo, ama Turki hala tago ama meel kale hala tage. Marka siyaasad xumo arrimaha dibadda iyo khilaaf dal gudihiisa xukuumadda hadda joogta ay ku suntan tahay ayaa sanadkii 2024-kii wuxuu ka dhigay midna ka dhumay oo Soomaaliya u jirin oo wax horumara laga samayn dhanna.
Waan gartay.
Waxaa keliya oo la tilmaami karaa oo horumar ah heshiiskii aan uga mid noqonnay dalalka Geeska Africa, taas oo xisaabin karaa xukuumadda.
Waan gartay. Waan gartay. Dad baa waxay danjira ku doodayaan in dadaaladii dowladdu ay samaysay ay isolation amaba meel cidla ay dhigtay Etoobiya oo ay ururadii caalamiga ahaa iyo wixii o dhan ka hor keentay. Dooddaa sideed u aragtaa oo maxaad ka odhan lahayd?
Maya, Etoobiya isolated maaha. Etoobiya waa dal adduunka laga tixgeliyo, AU xarunteedii ku taalo, dal weyn baa adduunka meel kasta looga arkaa. Waxaase jirtay in dhaqankii xumaa ee Etoobiya ay ku dhaqantay ee ahayd inay gobol Soomaaliyeed la gasho, maxaa la yihahdaa, isfaham, in adduunku ka diiday, ama ha noqdeen dalalka adduunka ama ha noqdeen hay-adaha adduunka sida UN-ta iyo AU-da iyo Arab League iyo IGAD iyo qolo kasta ay yidhaahdeen Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda
Waan gartay.
lama Etoobiya ma uga digeen Etoobiya oo ay ka diideen. Laakiin dee taasi waa Etoobiya loo sheegay waxaa nidaamku yahay maahine, waa Etoobiya go'doon ma gelin. Go'doon hadday gasho wuxuu ku imaanayaa khilaafka iyada dhexdeeda ka jira oo kaas naftiisa oo sii xumaanaya, laakiin kaas waa mawduuc kale.
Waan gartay. Waan gartay. Su-aasheeda ugu dambeysa si kooban, arrimaha gudaha Soomaaliya haddaan ku soo noqonno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland way kala tageen. Arrintaasli waa siday u dhaawacday xasiloonidii Soomaaliya guud ahaan iyo rajadii laga qabay in dowladnimadu ay horumar sii samayso?
Arrintaasi waa dhaawac weyn. Dhaawac waxay u tahay innagu waxaynu nahay dal burburay, dowladnimadii ka burburtay oo dib loo dhoodhoobayo. Waxaa mar hore ina ka sheegtay inaysan Soomaaliya ka go'ayaan Somaliland. Taasaa hawl badan inoo ka baahnayd iyo inaynu raadino sidii Soomaaliya dib la isugu keeni lahaa, dowlad dadkeeda u adeegtana ama xukuumad dadkeeda u adeegtana loo samayn lahaa, dowladnimada Soomaaliyana loo soo celin lahaa iyo qarannimadeedii. Marka khilaaf kasta oo yimaada arrintaa ayuu dhaawac geysanayaa.
Dhaawacii ugu weynaa oo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya gaarana waxaa hadda aniga sida ii muuqata uu jira uu taagan yahay maanta xukuumadda, maxaa la yihahdaa, federaalka. Legitimacygeedu wuxuu ku dhisan yahay in dadka Soomaaliyeed iswada ogol yahay, gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay la shaqaynayaan xukuumadda federaalka. Taa hadday meesha ka baxdo, xukuumadda federaalka ma aha keliya inay luminayso awooddii ay dalka wax uga qaban lahayd oo dowladnimada Soomaaliya usoo celin lahayd iyo kalsoonida dadka Soomaaliyeed ku qabaan dowladnimada. Waxaa yaraanaya legitimacy-gii ama maaragtay, maxaa la yihahdaa, qarannimada Soomaaliya iyo sovereignty-ga Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya iyo qarannimadeeda sidii loo aqbala ayaa yaraanaya. Marka waxaa muuqata in dhaqan laba arrimood ayaa arrintaa ka mas-uula oo aan ku gabagabaynayaa. Waa mide dhaqan siyaasadeed ku dhisan, maxaa la yihahdaa, madaxweynuhu wuxuu rabo ayaa talinaya ayaa moodaa inay arrintaas keentay. Waxaa kaloo keentay dalkeennaba structureskii ay dowladnimo ay weli tabar daran yihiin.
Waan gartay. Waaye ambassador, su-aasha ugu dambeysa, saadaashaada ku aadan sanadka cusub ee 2025 iyo Soomaaliya, 30 seconds ama 30 second ayaad haystaa lele.
Saadaashu waa haddii xaaladda jirtaan wax iska bedelin oo saan kuu sheegay waxaa jira tabardarri structures hay-adaha dowladda madax bannaan oo shaqaynaya oon dalkii ka jirin, sida baarlamaan iyo maxkamado iyo maaragtay iyo dhaqan siyaasadeed khilaaf iyo kalitalis ku dhisan. Marka haddii arrintaas sii socoto, waxba iskama bedelayo pictureka, waa jugjug meeshaada joog, sidii aynu ahayn ayaynu ahaanaynaa. Waxaanse rajaynaynaa, raja ma dhimatee, in ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda siyaasadeedba caqlisto, dabadeedna ummadda Soomaaliyeed isu timaado oo aynu dib u dhisno dowladnimadeennii.
Axmed Ciise wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya waxay tiri Itoobiya ciidamadeeda kama qaybgalayaan nabad ilaalinta. Waxaa la yidhi codsigooda waa la dhegeysanayaa dowladda, laakiinse go-aan kama gaari karaan, AU-da ayaa ka gaaraysaa layidhi. Waa dadka qaabilsan ciidamada nabad ilaalinta ayagaa ka gaarayaa layidhi. Marka horta dowladdani way wareersantah, waxayna ku wareersan tahay mar waxay leeyihiin Itoobiya waa cadowgeenna, mar waxay leeyihiin waa walaalaheen. Hadda Axmed Ciise siduu sheegayo, ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya oo wadanka noogu dhow buu yiri oo xadka nala leh. Soomaaliya xadkeeda ayadu ma ilaashan karto, ma ilaashan karto, ciidamo ma joogaan. Ciidamadii madaxweyne Xayuun Malaayiin Farmaajo uu sameeyeyna Xasan Sheekh Maxamuud waa baabi'iyey, qarax baa lagu laayey, meelo aan munaasab ahayn baa la geeyey, ciidamadii taleefoonadii khadkii baa laga jaray, Al-Shabaabkii xataa inta lagu dhex daray bay baaba'sheen. Waxaasoo dhiboo jira oo Soomaaliya xad ay leedaho ciidan Soomaaliya uu joogay uusan jirin, ayuu madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay Itoobiya kama mid noqonayso nabad ilaalinta. Itoobiya waxay ilaashanaysaa wadankeeda. Hadda ka hor markii Xasan la doortay, Al-Shabaab way galeen Itoobiya, Liyu Boolis baa soo laysay oo iska soo celisay. Itoobiya waxay u daranaysaa Soomaaliya inay ciidamadeeda ka mid ahaato, amnigeeda ayay ilaashanaysaa, xadadka xigayna fariisanaysaa. Maxaa yeelay cadowgu wuxuu kasoo gelayaa waa xadka ila leedahay Soomaaliya. Axmed Ciise wuxuu sheegay markii laga warsaday wareysiga, markii la weydiiyey la taliyaha dowladda wareysigu soo saaray, markii la weydiiyey la taliyuhu wuxuu yiri Soomaaliya ayadaa u madax bannaan ciidamada Nabad ilaalinta ka noqonaya Soomaaliya. Wadankay doonaan bay ka saari karaan, Itoobiyana ay Soomaaliya ka saari karta. Hadalkaasuu yiri go-aanka ma lahaliya Soomaalida. Codsi way dhiiban kartaa, laakiinse Soomaaliya go-aanka kama dambaysta ma gaari karto, AU-da gaaraysa. Waxaa laga weydiiyey Axmed Ciise dowladdan, su-aashii ugu dambeysoo la weydiiyey waxay ahayd dowladdan sanadkan in wax iska bedesho, micnihii isbedel inuu dhaco ma dhici kartaa? Wuxuu yidhi haddii hay-adaha dowladda kuwa madax bannaan laga dhigo, kuwa madax bannaan howshooda u madax bannaan laga dhigo, waa dhici kartaa, laakiinse haddii aan laga dhigin kuwa madax bannaan, jugjug meeshaa joog bay noqonaysaa. Maxaa yeelay madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud wax walba hadda madaxtooyadu ku kooba, kunbaa u weyn, kunbaa u yar haddaa maqli jirteen. Hadda wax kasta madaxweynaha u weyn, madaxweynaha u yar. Waad arkeyseen ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi isagaa ridi kara, isagaana dooran karaa, awalna baarlamaanka ridi kara ayay ahayd. Baarlamaanku waa nimo meesha iska fadhiya. Guddoonka baarlamaanka waa nin Soomaalinimo aysan ku jirin oo 2 milyan hadduu Xasan hoos dhigo wax kasta saxiixaya. Baarlamaankii oo aan dhammayn ayuu leeyahay waa dhan yahay oo waa la codeeyey, iyadoo aan la codeyn biley waa la codeeyey. Marka anigu waxay ila tahay Xasan intuu joogo wuxuu rabuu burburinayaa. Madaxweynihii yimaada xabiib malaayiin haddii Ilaahay soo cesho madaxweyne Farmaajo, dib ayuu dowladdu soo dhisayaa. Haddii madaxweyne kale la doortana, dib ayuu usoo dhisayaa dowlad cusub. Wuxuu Xasan burburiyey ayuu soo dhisayaa, dhulkii uu gatay ee dowladda ayuu soo celinayaa. Anigu saasay ila tahay. Idinka daawanayana waxay idinla tahay dee commentiga kusoo qora. Xasan Sheekh Maxamuud nin si fiican wax ku wada uma eka. Barnaamijka halkaas oo baxaya, daawashadeen oo ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.